Ugu yaraan 14 kalluumaysata oo u dhalatay Iiraan ayaa waxaa sii daayay ururka Al-Shabaab oo afduub u haystay muddo 8 sana ah, sida ay ku warantay warbaahinta dowladdu. Waxaa warbaahintu ay sheegtay in dadaal ay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan lagu sii daayey maalintii shalay 14 kalluumaysata oo u dhalatay gobolka Jaabahaar oo ku yaala koonfur bari dalkaasi. Ma cadda in wasaaradda arrimaha dibaddu ay wadaxaajo toosa la gashay mintidiinta iyo in kale. Raggani waxaa laga qabtay biyaha caalamiga ee ka baxsan xeebaha Soomaaliya sannadkii 2014-kii. Kalluumaysatada la sii daayey waxay ku hakadeen magaalada Muqdisho ka hor intii aanay diyaaradii ka dejin garoonka caalamiga ee Iimaan Khumeyni ee magaalada Tehraan maanta oo Axada. Waana kalluumaysatadii ugu dambaysay ee u dhalatay Iiraan ee afduub lagu haystay Soomaaliya la sii daayo. Bishii Ogos ee sannadkii 2020-kii, saddex nin oo kalluumaysata oo u dhashay Iiraan oo budhcadbadeed Soomaaliyeed ay qabsadeen sannadkii 2015-kii ayaa waxaa lagu sii daayay lacag madax furasho ahayd oo dhammayd $180,000.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.